Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta degmada Xariirad, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Salal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Xariirad. Wasiir ku-xigeenka oo hordhaco ah wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo dhowaan soo gaari doona degmada Xariirad ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana gacmo furan kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, qaar ka mid ah maamulka degmada Xariirad, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmada Xariirad.
Waxaan kaloon xaggan mahad ugu celiyaa dhammaan reer Xariirad, oday, sheekh, culmo, awliyo, dumar, caruur, cod kastoo maanta la annaga iyo wasiirku hogaaminaya Cabdimajiid. Waxaan hormood u nahay wafdi ballaaran oo ka socda gobolka Awdal oo wasiiro iyo agaasimayaal iyo cid walba.
Kusoo dhawo, ku soo dhawow degmadaadii. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. Marka hore, waftiga uu hogaamaya wasiir ku-xigeenku waxuu hormo u yahay wasiiradii gobolka Awdal iyo Salal oo laba qaybood isu qaybiyey oo kormeer ku soo mari doono gobolkooda si ay ugu hawl galaan bulshada baahiyaha jira iyo bulshada usay tahay. Maanta gobolka Salal waxaa matalaya laba wasiiroo dhalinyaro ah, laba wasiiroo dhalinyaro ah. Waxaa la odhan karaa waa waktiga dhalinyarada.
Horaan u sheega, Ciise mucaarad male, mucaarad male.
Insha Allah, marka intaa laga yimaado, kolley wasiirku insha Allah wuxuu daafuri doonaa arrimihii xisbiga Kulmiye. Kolley dhammaan dadka reer Xariirad kulligeen Kulmiye aynu nahay. Waxaan leenahay xisbiga jahligii dishe, daryeel caafimaad baxshow, bulshada dumar iyo carruur aday kuu dabaaldegeen, ducay kuu hibeynayaan. Dadkiisana waxay dhaheen annagoo isku duubanba Kulmiyaa lagu deersado, inay doortaan mar kale ayay u diyaar yihiin.
Waxau ahaa waa macallin ka mida macallimiintii deegaanka u joogay laga magacaabay, isagoo weliba shaqa deegaan u haya, bulshadii iyo qarankii u haya laga dhex magacaabay. Wasiiradii hore laynoo magacaabi jirina dee goobta ay deganaayeen baa Hargeysa, iyadoo Hargeysa baa laga dhex magacaabi jiray. Wasiirkeenan maanta waxaa laga dhex magacaabay isagoo goobtii uu joogay shaqada ka hayay jooga baa laga dhex magacaabay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkan uu ku yimid deegaanka degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin.
Waxaa farxad weynii ah soo dhoweynta qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh ee maamuuska leh ay ii sameeyeen dadka reer Xariirad. Haddii ay Xariirad awal, waxaa kaloo farxad weynii ah inay Xariirad oon daaniga aanay soo dhoweyn, Xariirad oo dhammaystiran ay soo dhoweysay. Taasina magac iyo maamuus gaara ayay ii tahay. Waxaanan idinka mahad celinayaa dhammaanteed, mana ilaawi doono sida wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Ama horey baanu ugu naqanay dhammaanteed, innagu waxaynu nahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Reer Xariirad waa hanti qaran, ma aha dad mucaarad iyo meelo kala gala. Wakhtigan xaadirkaa waxaa inoo soo dhow diiwaangelinaa la geli doonaa, ururadii waa la furay, waad ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa in ururadaas ay dadkeedu si fiican isu diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo aan hordhac u ahay wafdi ballaaran oo ay iskugu jiraan dhammaan wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii guud iyo dhammaan wixii masab iyo magac ku hayay ama xil ka hayay gobollada galbeedka Somaliland, gobollada Salal iyo Awdal, mas-uuliyiintoodii oo dhammaystiran baa inagu soo foolan. Waxaanan hordhac u ahay wafdigaasi sidaan ugu soo dhoweyn lahayn. Waxaan rajaynayaa Salaasada ama Arbacada inay midkood inoo yimaadaan. Sida fiican ee magacale aad ii soo dhoweyseen si ka wanaagsan oo milgele inaad u soo dhoweyn doontaan baan rajaynayaa.